Qodobka koowaad, dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaa lagu wargelinayaa ama aanu gaarsiinaynaa inay ciidamada Puntland oo geesiyiinta ah oo dhulkooda difaacaya inay gacan siiyaan. Marka koowaad, dal iyo dibad meel kastay joogaan, waana waajibaad saaran arrintaas, sababta qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa qofku inuu difaaco diinta Islaamka u ogol. Gurigaaga haddii lagugu yimaado, xoolahaaga lagugu yimaado, sharaftaada lagugu yimaado, diinta Islaamka waxay kuu ogoshay inaad difaacdid intaa. Dadweynaha isu soconaya, annagu haddaan Puntland nahay, cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan soo dhawaynaynaa. Hadday dalka gudihiisa joogaanna, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogta, waa ka ganacsan karaan, waa joogi karaan, waa imaan karaan, wax dhibaato oo ka jidha ma jiro. Sida iyagu ay u hadlayaan ama baabuurta qaarkood ugala degayaan, sida dadku ay sheegayaan, arrintooda ay meel hoose ay u marayso. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Puntland waxa weeye dal nabada weeye, dal ummadda Soomaaliyeed u siman tahay weeye. Cid laga cunsuriyeynayo ma jidho, cid lagu dhibaataynaya ma jidho. Cidda ka shaqaysan jidhay, horey uga shaqaysan jidheen, horey bay uga shaqaysanaysaa. Kuwa dammoo imaanayana iyaguna waa imaan karaan, waa dhul furan. Laakiin jeegaanta iyo xukunkeeda waa la iska celinayaa. Ee ummadda reer Puntlandna way iska celinaysaa. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda iyagaa dib u qaadanaya. Maalin aan maanta ahayn bayna garan doonaa waxa maaragtay daandaansiga foosha xun ay samaynayeen, waxa ka soo gaaray iyo waxay loo geystay bay sheegi dooneen. Jeegaanta waxa weeye hashii geela cuntay oo cabaada weeye. Waxay leeyihiin wadahadal baa Puntland noo socda, Puntland ma naqaano, dowladda federaalka baa nala dagaalamaysa. Xaggee bay la hadlayaan? Haway la hadlayaan mise dad bay la hadlayaan? Dowlad federaala halkan ka dagaalami mayso, mana joogto. Dad reer Puntland oo la soo weeraray, oo si gardaraa loo soo weeraray, oo dhulkoodii la haysto, oo dagaal maaragtay si aan habaysnayn loo soo weeraray baa dadka reer Puntland iska difaacayaan cadowga. Dowlad federaal haddii loo ordo iyo haddii wax kale la sheegayo, waxaan jirin qormi mayaana, waxa jiraan qormiya. Waxaa kaloo ay leeyihiin wadahadal baa Puntland loo socda. Maxaa laga wada hadlayaa? Puntland maxay ka wada hadlaysaa? Ma Somaliland kala hadlaysaa? Sacad Cali Shiraan maqlayay oo le Puntland wadahadal baa noo socda. Dhulka Puntland cid lagala hadlayo iyo cid wadahadal uga socdo iyo cid laga wada hadli doono ma jiro. Ninkii wadahadal rabaa gurigiisa ha tago, kabacdi wixii laga wada hadlaya laga wada hadla. Laakiin inta jeegaantu ay ku jidho gobolka Sool iyo meelaha la midka ah, wax wada hadala oo Puntland la yeelanaysa ma jidho. Dadka marka riyo beena iyo arrin diriima oo riyo ayaan dadka loo sheegi. Wadahadal baa noo socday, cimri baa laga dhiganaya maogta, ama dadka reer Puntland baa lagu khalkhalgelinaya. Wadahadal baa socda, maxaa laga wada hadlaya? Ninna nin gurigiisa kala hadlimayo baalkii wareersan oo maaragtay aan waxba ogeyn oo dhiig xalaalaystay. Adeer, dhulka iyaga annaga Qaramo Midoobay iyo IGAD iyo cid kale iyo cidna dhulka iyaga gorgorta kala geli mayno. Waxaa weeye Qaramada Midoobay dhulna annaga dhulna nagama soo weerarin, Qaramo Midoobeyna dhul nagama haystaan. Waxa dhulka iyaga soo weeray waa jeegaan iyo niman mooryaana. Ee waxa weeye Qaramada Midoobay iyo cid kalena wax wada hadalo annagu ay leeyihiin dhulkiina jeegaan iyo maarata mooryaana haysto cidna ka yeeli mayno. Ha ka baxeen gobolka Sool, dhulkooda ha tagan, iyagaa ku wada hadlayna wixii kaloo dhacay markaasina. Qodobka kaloo aan rabo in laga hadlo waxa weeye dagaalka hadda ka dhacay Tukaraaq, khasaare badan baa ka dhacday dhinac kastaba ha ahaatee. Haddii la sii joogana khasaare ka sii weyn baa dhacaysa haddii Ilaahayna ka dhigo, haddayna deg deg uga bixin. Khasaarada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya adduun iyo aakhira qaadanaya ciddii dagaalka geysatay oo weerarka iyo maaragtay hujuumka keentay oo weerarka bilowday ayaa geyna baa arrintaa qaadanaysa adduun iyo aakhira wixii halkaa ka dhacay. Dadka reer Sool oo muwaadiniinta ah oo Soomaali doonaya oo reer Puntland, nin kale xoog baad igula go'aysaa oo qori baan kugu goynayaa oo qori baa igu raacaysaa, waxaas meelay adduunka ka jidho iyo meelay ka qormaysa ma jidho. Wixii dambe oo dhacana mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadanaya, wixii horey u dhacayna mas-uuliyaddeeda iyagaa leh. Waxa weeye marka waxaan leeyahay